Waxaa keenaya daaqa iyo reeguuraaga iyo dadka reemiga oo hadba dhinac u ordayo u yaacaya bay ka dhalanaysaa dhibaatadaanu. In xal aynu ka gaarno waara, dadkaani ay dad walaalaha wax la ysugu daro, deegaanka ay wadaagaan, wada noolaadaan, inta deeqdataa iyadaa wey. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo caqli u saaxiiba oo garasho u saaxiiba, walaalayaalow, doorka aada leedihiin waa idiin bannaan yahay oo colaadaas in lagu joojiyo, dadkaasi wanaag iyo khayr lagu dhaqo, walaaltinimo lagu dhaqo. Dad iswada dhalay weeye, dad deegaana weeye.
Laakiin cala alaqali marka hore ee xabadda la joojinayo, si xabadda lagu joojiyo, si ciidanka loo kala qaado, waa in ammaanka dadka la sugaa. Marka waxaan isku dayeynaa inaan kala shaqeyno dowladda Galmudug sidii ciidanka isaga ah ciidan loo kala dhexdhigi lahaa iskaga soo horjeeda, sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo nabadgelyada deegaanka iyo dadka, si loo wada hadlo ay fursad u helaan dadku ay ku wada hadli karaan, odayaasha dhaqankuna ay u talin karaan. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka ee deegaanada kasoo jeeda inaanay dagaalka hormuud ka noqon.
Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, ilooba waxay dhacay, ilooba. Waxaana wax ka sii foolxun bay maalin walbaba imaanaysaa markii colaadu timaado, laakiin de wada deganaanshihiinu waa wax fiican. Qofka Balanbal ka yimid markuu Gurceel maanta usoo adeeg tago, qofka Gurceel ka yimidna markuu Balanbal usoo adeeg tago, wax ka fiican ma jirto, wax ka xuna ma jiraan in lays aamini waayo oo caruurtii iyo naagihii iyo ilmihii iyo raggii ay kala dhuuntaan. Waxaan leenahay aan baaqaas u diraynaa madaxda iyada naga koreysa oo dowladda Galmudug, dowladda federaalka.
Marka runtii walaalayaal, waxaan idinkugu baaqaynaa, haddaad leedihiin culimaadudiin, haddaad leedihiin waxgarad, haddaad leedihiin ururo bulsho oo kala duwan, dumar, dhalinyaro, in colaadda la joojiyo, dhaqaalaha la aruurinayo oo colaadda loo aruurinayana lagu taakuleeyo walaalaha baahan oo dhibaatada haysato oo xoolihii ka dhammaadeen.
Waxaan leenahay, walaalayaal, iscafiya, Ilaahayna ka baqa. Dagaal dan ma ahan, deegaan kuma dhaqmo, dadna kuma dhaqmo, ilmana kuma dhashaan. Waxaa ku dhinta walaal, waxaa ku dhaafa walaal, waxaa ku dhacan walaal, waxaa dhimana waa walaal.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.